Ay maalintii shalay fooda isku direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada beeraha iyo ganacsiga iyo caafimaadka oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday iyo sababta ka dambaysa. Garnaqsi siyaasadeed oo dabada ku haya xaaladda xisbiga Kulmiye ayaa maalintii shalay qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saajin. Waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan kulankaasi. Ilawareedyo xoogaal oo kulankaasi u dhuuldaloolay ayaa xaqiijiyey in kulankaasi maalintii shalay gelinkii hore ka qabsoomay, iyadoo ay isku wajaheen wasiirada beeraha, ganacsiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweynaha, oo lagaga hadlayay xaaladda xisbiga Kulmiye, gaar ahaan garnaqsi la sheegay in madaxweynuhu ugu yeedhay labada wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen, kaasi ay kasoo wada jeedaan xubnahaasi deegaanka gobolka Awdal. Waxaana lagaga hadlayay damaca saddexdan mas-uul ka haya mansabka guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogtan ayaa tibaaxaysa in kulankaasi mas-uul kasta uu watay xidhihiisa, oo la sheegay inuu madaxweynuhu hore ugu garnaqsaday in xubin kasta uu keeno qof uu kalsooni ku qabo oo la ogaado kulankaasi, iyagoo ay ku wada xaajoodeen arrinta musharaxnimada. Waxaana ilo wareedyo noo xaqiijiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kulankaasi uu ku wehelinayay Abubakar Xaamud Jibriil, wasiirka caafimaadka, wasiirka ganacsiga Saajinna kulankaasi uu ku wehelinayay guddoomiyaha jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed. Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa isna kulankaasi uu ku wehelinayay brofesor aan noo suuro gelin in magaciisa aanu helo oo ka mid a macallimiinta waaweyn ee jaamacadda Camuud. Lama oga natiijada kulankaasi, waxayse xoguhu hoosta ka xariiqayaan inuu daaranaa qorshaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u wato inuu doonayo inuu dhiso wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Saajin, taasi oo la sheegay inuu cadho gelisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo la filayo, sida xoguhu ay sheegayaan, inuu ka baaqsan inuu ka qayb galo shirweynaha xisbiga Kulmiye. Xogahan ayaa noo xaqiijiyey in maalinta Sabtida dib la iskugu soo noqon doono. Lawareedyo madax bannaan oo kulankaasi kaag dhowaa waxay inoo xaqiijiyeen in la filaayo in madaxweyne ku-xigeenku cadho kaga maqnaado shirweynaha Kulmiye, lamana oga inuu dalka ka bixi doono iyo in kale. Waxaa la sheegayaa inuu safar ugu bixi doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Dubai, iyadoo laga dhowr sugi doono kulanka dambe ee loo ballamay maalinta Sabtida. Saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa natiijada rasmiga ah ee kulankaasi ka soo baxda. Waxaa soo dhammaaday halka uu saldhigan doono kursiga loolanka ka dhex abuuray siyaasiyiinta reer Aw. La yaab ay noqotay in kulankii maalintii shalay madaxweynuhu ugu yeedho wasiirka beeraha oo hore guddida qabanqaabada shirweynaha Kulmiye ay sheegeen inuu buuxin waayey shuruudihii lagu talagalay xubnaha musharaxiinta ka qaybgelaya loolanka hoggaanka xisbiga.